Wanaagsan daawadayaal, meel kaste oo aad naga daawanaysaan, halkan waa istuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad sannada 2025, taariikhda hijriga ana waa 6da bisha Ramadaan ee barakaysan sanadka 1446. Waxaa maanta istuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daahfurayaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gabdhaha ee barta Qur-aanka Kariimka. Tartankeenna maanta waxaa ku tartami doona 15 arday oo ka kala socda dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jooga waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta maamulada u ah dugsiyada ee ardada ka kala socdaan. Waxaa tartankeena Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan, daawadayaal, inoo daahfuri doona agaasimaha telefishinka RTN, agaasime Hanad Cali Guuleed.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. Dhammaan macallimiinta iyo guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha loo qabanayo ee ka dhacaya xarunta dhexe ee RTN ee magaalada Muqdisho, waxaan rabaa marka hore inaan idinku soo dhoweeyo xarunteena, isla markaana aan idinku bogaadiyo sida aad ugu dadaaleysaan markasta macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Qur-aanka, inaad soo saartaan arday isugu jira wiilal iyo gabdho oo xaafidul Qur-aan ah. Runtii waxaan idin leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Tartankan Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha waxaa loo xushay in la helo ama lagu tartamo ama gabdhuhu ay ku tartamaan si xor ah Qur-aanka Kariimka qeybihiisa kala duwan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo oo gacan ka geysanaya tartankan Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha shirkadda Hubaal Motors Company, oo ah shirkad markaasi gawaarida qeybaheeda kala duwan soo dejisa. Marka aadan ugu mahadcelinaynaa shirkaddaas ayaa gacan ka geysatay, waxaana markaasi fulinaya telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii soo abaabulay maalmihii tegey ku guda jiray oo isugu jira maamul iyo shaqaale RTN, kuwaasoo dadaal xoogan gelinayay in la helo tartan ka duwan tartamada kale ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Tartankan marka waxaan u xulanay in ay keliya ay ka qayb galaan gabdho Soomaaliyeed oo xaafidul Qur-aan ah oo dhigta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho. Marka sidaas ayaa u xulanay, waxaan ugu talagalnay in lagu dhiirigeliyo gabdhaheena sharafta badan iyo hooyooyinkeena sharafta badan ee Qur-aanka Kariimka xifdiyey. Waa inagoo u mahadcelinayna macallimiintii maalin iyo habeen usoo jeeday in gabdhahan halkan fadhiya inay Qur-aanka Kariimka xifdiyaan. Runtii abaalkoodana ma gudi karno. Waxaan leenahay macalinkeena allow kaal, macalinkiisana allow kaal ayaan leeyahay. Waxaan usoo istaagay waa in aan halkan ka sheego inuu si rasmi ah u dahfuran yahay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya 15 gabdhood oo laga soo kala xulay dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo kan guddoomiyaha guud ee shirkadda RTN, Qaadar Maxamed Cabdulaahi, waxaan rabaa in aan idin soo gaarsiiyo salaan diiran oo guddoomiyaha guud aan idinkaga sido, oo runtii uu jeclaan lahaa in uu nagala soo qayb galo munaasabadan, laakiin annagoo isaga ka wakiil ah iyo anigii agaasinkii ah ayaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo tartankeena Qur-aanka Kariimka ee Hubaal Motors Company ay taabagelinayso, RTN ay fulinayso. Si rasmi ayuu inagu dahfuran yahay tartankan. Waxaa laga daawan doonaa sidoo kale stuudiyaha kale ee RTN ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa stuudiyihii labaad ee RTN uu leeyahay. Xarun kale oo weyn ayaa ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xaruntanna waa tii labaad oo ah mid loo qalabeeyey mid heerkeeda uu sareeyo. Marka tartankii Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo inuu si rasmi ah u furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee telefishinka RTN, agaasime Hanad Cali Guuleed. Aad ayuu u mahadsan yahay agaasimaha. Sidoo kalena waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan ardayda kala duwan oo waqtigooda qaaliga ah noo soo huray, maantana nagula sugan istuudiyaha uu ku leeyahay telefishinka RTN magaalada Muqdisho. Sidoo kale waalidiinta iyo macalimiinta Qur-aanka ah, Qur-aanka Kariimka ardada baraya oo maamulka ah Oo maantana la jooga, ayagana aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan xuso macalimiinta tartanka qabanaya inaan idin baro. Waa labada macalin ee daawadayaal garabkayga fadhiya. Waxaa ugu horeeya Qaari Cabdiwahaab Qaasin Axmed oo ah qaari Soomaaliyeed oo badanaa dadka ay wada garanayaan. Sidoo kale waxaa garabkayga fadhiya Sheekh Cabdixakiin Salaad Cabdulaahi oo ku magac dheer Sheekh Sudaysi, oo codkiisana aad aad ugu wada riyaaqi doontaan, aadna u wada garan doontaan. Waa guddiga tartanka iyo sidoo kale garsoorayaasha macalimiinta ardayda su-aalaha weydiin doona. Sidoo kale daawadayaal, waxaa stuudiyaha igula sugan 15-ka ardo yacni tartanka gelaya iyo waalidiinta qeyb ka mida iyo sidoo kale maamulada ka socda iskuulaadka dugsiyada ardayda ay ka kala socdaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo mid ka mid ah macalimiinta ka socda ardayda iskuullada ay ka socdaan, Ustaad Cabdicasiis ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Ustaad, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Allah subxaana watacaala mahad u sugnaatay, runtii nagu kulansiiyey goob kalaamka Allah lagu mataqaanaa lagu horumarinayo. Allah mahad iska leh goob lagu kulmo, goobtii ugu fiicneeda maanta ku kulannay. Runtii waxaan leeyahay ardada gabdhaha tartamaya, waxaan ii rajeynayaa guul. Sidoo kale waxaan mataqaanaa u mahad celinaynaa TV-ga RNT RR RTN TV iyo shirkadda Hubaal oo runtii dee qayb weyn ka qaadanayso horumarinta iyo in kor loo qaado kalaamka Alle. Runtii dhammaan ardayna waxaan leeyahay guul wacan, guulaan ii rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo imaam ka mid ah imaamyada ee masaajidada, sidoo kalena ka mid ah maamulka macalimiinta iskuulaadka ardayda ay maanta ka joogaan, Ustaad Maxamed ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Soo dhowow ustaadi, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. TV-ga RTN iyo shirkadda Hubaal waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, ajarkiina Ilaahi subxaana watacaala ha badiyo. Sidoo kale gabdhaha meesha isugu yimid ee rabaan inay ku tartamaan kalaamka Ilaahi subxaana watacaala, waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaynaa inaad guuleysataan. Guusha waxa waaye way qoran tahay, laakiin qof al qofkii isku dayayba waa guuleystay. Marka insha Allah aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ustaadka aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kusii siqaynaa qeybtii tartanka. Waxaan u yeerayaa, kelmada ugu dambeysana siinayaa mid ka mid ah waalidiinta maanta nala jooga xarunta stuudiyaha ee RTN TV, kana mid ah ardaydeeda qeyb ka mid ah ay tartamayaan maanta. Maamada ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo, maamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum jamiican, meel kasta aad joogtaan. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan isugu imaanay majliskan oo wixii la isugu imaan lahaa kii u wanaagsanaa ah, Qur-aanka Kariimka Ilaahay nagu karaameeyey anagoo muslimiin ah. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aan wa calama. Macalimiinta waxaan uga hambaleynayaa oon uga mahad celinayaa qur-aanka iyo isku howleen inay gabdho soo saaraan oo idaacadaha gabdho ka soo muuqdaan. Haddii lagu arki jiray baraha bulshada gabdho, maxaan ku irahday, sumcadooda hoos u dhiga, waxaa soo baxa gabdho sumcadda Soomaalida kor u dhiga. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in insha Allah ay bedelanto ummadda Soomaaliyeed. Ummad waxaa la yidhi hadday rabto inay qaribanto waxaa ka halaaba dumarka, haddii ay hagaaga tagtana waxaa u hagaaga dumarka. Ilaahay dumarka iyo caruurta iyo ragga waxnoo hagaajiyaan leenahay dhammaantiin. Ilaahay subxana watacaala qur-aanka hanagu karaameeyo. Min fadlihi wa karamihi wa cisatihi Ilaahay subxana watacaala ayaan ka baryaynaa mar walba inuu nagu karaameeyo. Majliska qur-aanka lagu hayana waad ogtihiin, waa majlis aad u khayr badan oo waxaa kasoo qayb galaya malaa'igta Ilaahay. Waxaa la yidhi Ilaahay asagoo og waxaan anagu meesha u fadhino, qoon kasta oo meel fadhiya wuxuu u fadhiya Ilaahay asagoo og, haddana wuxuu noo soo diraa malaa'ig. Markaase waxaa la yidhi malaa'igta wuxuu leeyahay Ilaahay, maxay addoomankayga maxay sameynayeen? Ilaahayow, diintaadii u qidmeynayeen, qur-aankaadii u taagnaayeen. Markaas wuxuu leeyahay maxay ka baqaayeen? Cadaabtaaday ka baqaayeen, jannadaaday kaa baryaayeen. Markaas wuxuu yidhaahdaa Ilaahay, Markhaati ka noqda. Naarta ay ka baqaanna waan, maxaan ku irahdaa, ka badbaadiyey, jannada ay, maxaan ku iga baryaayeenna waan siiyey. Markaas waxaa leeyahay fulaan oo iska socdaa Ilaahay oo meesha joogay oo dan kale u yimaaday. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay, qoonkaas qofkii la fariista ma hoogo. Marka sideedaba qoonba qoonkoo ka khayr badan yahay ayaa la doortaa in lala fariisto, lala saaxiibo, lala jahliso. Gabdhaha waxaan ka codsan lahaa inay gabdhaha kala soo biiriyaan, tii Qur-aanka kusoo biirin lahayd, tii cilmiga kusoo biirin lahayd, mar walba si ay u bataan gabdhaha, maxaan ku irahdaa, diinta Ilaahay hoggaan u noqda. Waxaa la rabaa in la helo macaahid gabdho ay maamulayaal iyo macalimiin intaba ay ka yihiin, insha Allah. Inta joogtana waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay subxana watacaala hinka abaalmaryo, Ilaahay in barakeeyo, Ilaahay idin fududeeyo. Macalimiintana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr jasaa. TV-ga RTN waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala hinka Ilaahay mahad hinka gaadhaan leeyahay, iyo shirkadda isku howshay in ay dhiirigeliso gabdhaha. Gabdhahayga iyo wiilashayda dhammaanteed waxaan leeyahay, iyo gabdhaha iyo wiilasha muslimiinta, guuleysta, ku guuleysta Ilaahay kitaabkiisa, ku guuleysta xaqullaahi aclaa, ku guuleysta xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wax lagu tartamo wax ugu khayr badnaa ama meel loo soo istaaga u taagantihiin, Ilaahay ku guuleeyaan leeyahay. Ducadeena Allah idin aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mid ka mid ah waalidiinta maanta qeybta nagala ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u gudagelaynaa tartankeenna. Waxaan rabaa inaan aan sameyno qorituurka. Qorituurka intaanan sameynin, waxaan hal mar ku wareejinayaa Qaari Cabdiwahaab Qaasin Axmed oo inoo sheegi doono shuruucda tartanka. Kadibna waxaan gudageli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qorituurka tartanka ayaan toos inoogu bilaaban doona. Ustaad, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ku mahadsan noo suuro geliyey inaan isugu imaano majlis ka mida majaalista ugu khayrka badan ee la iskugu imaado, oo ah in lagu tartamo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, ayna ku tartamaan gabdho xaafidaad ah. Waxaan rabaa in aan mutasaabiqaadka u yara tibaaxiyo waxyaabaha annaga aa ictimaadeyno oo lawaaixda noo ah, si ay usii ogaadaan. Tartanka horto su-aaluhu waxay noqon doonaan afar su-aal oo isku mid ah dhammaan mutasaabiqaadka. Su-aalo sadaro isku mid aha la weydiin doonaa. Ma jirto mutasaabiqad mutasaabiqad kale ka su-aalo badan badnaan doonto, insha Allah. Waa afar su-aal. Qofkii ama mutasaabiqadii oo gafafka ay aada u bataan ama akhtaada ay aada u bataan, waxaan samayn doonaa inaan su-aasha u fududeyno oo su-aashaas gafafkeeda ay bateen halkaa uga joojino, su-aasha ku xigto aa usii gudubno. Sidoo kale qofkii gafaa, gafka darajo ahaan waxaa saaran laba darajo, gafka laba darajaa saaran. Sidoo kale laxniga, qofkii xaraf xaraf ku bedela ama xarako xarako kale ku bedela, asigana waxaa saaran laba darajo oo laba darajaa ka go'i doonto. Rujuuca, qofkii markuu inta qaldo loo garaaco uu ku soo noqdo, hal darajaa saaran. Haddii qofka intuu qaldo loo garaaco uu haddana ku soo celsho uu qaldo, waa loo furayaa, gef baa loo qorayaa, waa loo furayaa qofka. Xataa hadduu inta qaldo uu ku soo noqday, mar kale qaldo, uu isla markii haddana inuu issaxo uu tala galo, qofkaas fakaanamaa in loo furayo kale, waa loo fatxinayaa. Sidoo kale talacthum, talacuthumka waxaa waaye qofka inuu inta qaldo asiga isi saxo intaanan loo garaacin, ama uu xoogaa meesha carabkiisa uu xoogaa ku fududaado si qaldan, kadibna isla marka uu soo noqdo, asigana waxaa saarnaan doono 25 sinti, rubcu daraja, darajadu afar loo qeybiyey qayb ka mida saarnaan doono. Shakiga, Waxaa saarnaan doona asigana nus darajo, tajwiidkani nus darajaa saarnaan doonta insha Allah. Xifdiga iyo tajwiidka iyo axkaamtaas dhammaan waxaa noo saaran 95 darajo. 5 darajona waxay noo saarnaan doontaa adaaga. Kan keliya kuma dooranayno inuu Qur-aanka xifdisan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka rajaynaynaa inuu cadaaladana waafajiyo. Annagana insha Allah waan dadaalaynaa. Qofka tartamahaaga ha ogaado in adaaga ay 5 darajo saaran tahay, si uusan u dhihin hadhow anima gefin, qof hebel aan iga kormaray. Waxaa laga yaabaa adoo dhammaan wada akhrisay inuu qofkan kaa cod fiican yahay, kaa adaa fiican yahay.
Xayaakum Allahu jamiican. Dadka daawanaya iyo kuwa xaadirka intaba waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefishinka yani RTN oo qabanqaabiyey musaabaqadan iyo muxuu ahaa shirkadaha kala qayb qaadanaya, ayagana waan u mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa khudwadan wanaagsan ay ku dhaqaaqeen. Ilaahay ka ajir siiyo. Intaa ka gadaal, macaayiirtii musaabaqada iyo shuruucdeedii Sheekh Cabdulwahaab ayaa noo sheegay. Kolley waxaa noo haray qoratuurkii iyo insha Allah inaan musaabaqadii aan halkaa ka anba qaadno. Soo dhowaada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu towfiiqdana waafajiyo. Mutasaabiqaadkana kulligood guul ayaan u rajaynaynaa. Ilaahayna khudwaadkaan soo qaadnay ajir ha noogu xisaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ustaad Cabdixakiin aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa guda gelaynaa qoritoorka, kadibna tartankeena ayaa toos inoogu bilaabanaya. Halkan miiska ah waa meesha uu fadhiisan doono ardayga tartamaha ah. Waxaa saaran hadda nambaro oo qorituurka uu talagalay. Waxaan rabnaa arday kasta inuu yimaado oo uu qaato warqadahaas meesha yaalla mid ka mida, kadibna uu noo sheego nambarka usoo baxay iyo sidoo kale magaciisa. Waa ay fahanteen u malaynayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaad isboobsiisaan si waktiga aan u beeqaamino. Arday kasta ha soo istaago, warqadaas uu qaato, nambarka iyo magaciisa oo saddexan ayuu noo sheegi doonaa insha Allah. Kadibna guddiga tartanka ayaa inoo sheegi doona sida loo kala horeeyo iyo ardayda su-aasha ugu horeysa maanta lagu bilaabi doono. Waa mahadsantihiin. Qof kasta warqadda u qaato, macallimiinta u keenaa.
Adigaa noqon. Magaceeda.
Lambar 7. Sug adiga heeso. Hal hal.
11.
11. Qofka surqadiisa tartiib.
Mumtaaz.
Warqadan qofkii lahaa la bahaa. Tartiib.
Masama lahaa Masra Maxamed Cali miya?
Lambar 8.
Ya Shuruuq Maxamed Cali miya?
Lambar 4.
Shuruuq Maxamed Cali, lambar 4. Magaca Sahaan Cabdinuur.
Lambar 1.